Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Jimco ay taariikhdu ku beegan tahay 25-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid a: maxaa ka jira in Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu u sharaxan yahay xilka madaxweynaha Soomaaliya doorashada 2020? Ra-iisul Wasaare Rooble oo go'aan adag ka qaatay qodobkii ugu muhiimsanaa ee cabsida laga qabo islamarhaantana la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweyne Waare oo kulan xasaasi ah la qaatay xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda laga soo doorto deegaanada Hirshabelle. Haddaba waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaan wararkeenna maanta kusoo qaadan doonaa. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo jawaab kulul ka bixiyey fal guracan oo ay ku kaceen ciidamada dowladda Kenya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo afka furtay kuna baaqay in si deg deg ah hubka loo qaato. Hay-adda lacagta adduunka oo soo saartay war ka farxiya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab oo galay mid ka mid ah deegaanadii ugu muhiimsanaa ee kooxda Al-Shabaab. Waa hagaag daawadayaal, intaas aad daawateen waxay hayeen qodobadeenna wararka maanta oo Jimcaha kuwooda ugu waaweyn. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Jimco wanaagsan, soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa maanta ee waxa ka jira wararka sheegaya inuu markaasi murashax madaxweyne yahay ee guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, maadaama saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ay qabsadeen warar sheegaya in Brofesor Jawaari uu markaasi u tartami doono jagada ugu sarreysa ee madaxtinimada Soomaaliya. Kadib markii baraha bulshada lagu baahiyey sawirro ku saabsan murashaxnimada guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayuu jawaab kulul ka soo saaray arrintaasi, isagoo caddeeyey mowqifkiisa iyo cidda ka dambaysa arrintaasi. Qoraal uu soo diray Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayuu ku sheegay in la ogaaday cidda ka dambaysay in la faafiyo musharaxnimadiisa xilka madaxweynaha, ayna dalbadeen in baraha bulshada laga saaro qoraalada iyo muuqaalada musharaxnimada. Waxayna fariinta Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari u qornayd sida tan: Waxaa maalmahan baraha bulshada aada loogu faafiyey sawirkayga oo loo qaabeeyey olo-ole musharax madaxweyne. Waxaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ku wargelinayaa in arrintan aysan rasmi ahayn kana soo bixin xafiiskayga. Baaris kadib waxaa soo ifbaxay inay ka dambeeyeen dhallinyaro qurbajoog ku ah midowda boqortooyada Britain. Waraysi aan la yeelanay kabacdi waxa ay noo xaqiijiyeen in ay si niyad sami ah kusoo bandhigeen rabitaankooda, waxaana ka codsanay inay bartooda bulshada ka saaraan. Qof kasta oo arrintan horay usoo gaartay waxaan ka codsanaynaa inay iska tiraan oo aanay dalka dib ugu sii dirin. Naga guddooma qadarkaas gaarka ah, ayuu yidhi guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada looga faafiyey inuu yahay murashax u taagan qabashada madaxweynaha Soomaaliya sanadka 2020. Dhinaca kalena, Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa go'aan adag ka qaatay qodobkii ugu muhiimsanaa ee cabsida laga qabay ee la xiriiray doorashada. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, ayaa laga soo xigtay go'aan ku saabsan xilliga xukuumaddiisa iyo sida uu arko muddo kordhin laga cabsi qabay inay markaasi dhacdo. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa caddeeyey inuusan doonaynin muddo kororsi ee kuna shaqayn doono inay doorashadu ku dhacdo wakhtigeeda, taasoo ahayd cabsida ugu weyn ee laga qabay qorshaha xukuumaddiisa. Markii uu shaaciyey inuu wax ka qaban doono sideed qodob oo waaweyn ayuu markaasi sheegay in uusan doonaynin muddo kororsi wax la yidhaahdo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo la kulmay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa sheegay inuu ra-iisul wasaaraha geliyey kalsooni ah inuusan doonaynin wax muddo kordhin ah, dadaal walbana uu isugu geyn doono sidii doorashada ay wakhtigeeda ugu qabsoomi lahayd. Heshiiska doorashada ee ay gaareen madaxweynaha iyo maamul goboleedyada ayaan weli waxaan la geyn baarlamaanka dalka, waxaana lagu wadaa inay Sabtida u codeeyaan labada aqal ee baarlamaanka, kaas oo uu ku shaqayn doono ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, oo ay kalsoonida siiyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Markaana haddii aynu eegno waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo xubnaha baarlamaanka ee markaasi laga soo doorto deegaanada Hirshabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka ah, gaar ahaan kuwooda laga soo doorto ee deegaanada maamulkiisa. Kulankan ayaa ku saabsanaa isxog waraysi la xiriira xaaladda dalka iyo shirarkii wadatashiga ah ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ah iyo mas-uuliyiinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka sheekeeyey muhiimadda shirarkii Dhuusamareeb iyo Muqdisho oo uu sheegay inay ka soo baxeen go'aanada ee markaasi ee muhiim ka noqday. Waxa uuna xildhibaanada ka codsaday meelmarinta go'aanadii ka soo baxay shirarkii wadatashiga ahaa. Waare iyo xildhibaanada ayaa iska xog waraystay muhiimadda ay leedahay dhisidda ee markaasi ee Hirshabeellada cusub iyo baahida loo qabo in waxgaradka iyo aqoon-yahanka Hirshabelle ay ka qayb qaataan dhisidda maamulkaas, xalna laga gaaro ee mushkiladda soo noqnoqotay oo ay ugu horreyso ammaanka ee deegaanadaas oo faraha ka sii baxaya. Dhinaca kalena, xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa jawaab kulul waxay ka bixiyeen fal guracaan oo ay ku kaceen ciidamada dowladda Kenya. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen Muqdisho waxay si adag uga hadleen dhibaatooyinkii ciidamada Kenya ay ka geysanayeen gobolka Gedo. Xildhibaanadan ayaa si gaara uga hadlay fal isugu jira dil iyo dhaawac oo ciidamada Kenya ugu geysteen dad shacab ah deegaanka Yodo oo hoos tagta magaalada Ceelwaaq. Xildhibaan Haashim Nuur Aadan oo shirkan jaraa'id ka hadlay ayaa sheegay in dhacdadaasi ay ka dambeeyeen ciidamo ka tirsan kuwa Kenya, balse aan qayb ka ahayn, sida uu sheegay, howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladda Kenya looga baahan yahay inay si deg dega uga jawaabto falkaasi arxandarrada ahaa. Dhankiisa, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo madasha ka hadlay ayaa coddheer ku sheegay in Kenya ay weligeed dhibaato ka geysan jirtay deegaanada Jubbaland, isaga oo tilmaamay in tacadiyadaas aan looga hari doonin. Waxaana uu markaasi ku baaqay in si deg dega hubka loo qaato, islamar ahaantaana la iska dhiciyo ciidamada Kenya oo uu markaasi ku tilmaamay cadow, sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba ha ahaatee, qayladhaanta kasoo yeertay xildhibaanadan ayaa kusoo aadaysa xilli haatan cabsi xoogan ay ka qabaan dadka deegaanka in markaasi ee magaaladaasi ay mar kale dhibaato ka geystaan ciidamada Kenya ee iyagu halkaasi ku sugan. Geesta kalena, hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa soo saartay war ka farxiya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warbixin ay soo saartay hay-adda lacagta adduunka ayaa waxa ay ku sheegtay in kooxda wadahadalka deyn cafinta Soomaaliya ee hay-adda ay heshiis markaasi looga gudbayo wejiga koowaad ee wadahadalka heerkiisu sarreeyo ee dhammaystirka deendhaafka la gaareen madaxda Soomaaliya, kaasoo socday intii u dhexaysay Sebtembar 12-keedii ilaa iyo 22-keedii ee sanadkan. Waxaana kooxda ka socotay hay-adda lacagta adduunka hogaaminaysa Alison Holland, iyadoo ku saabsanaa dib u eegista ugu horreysay ee barnaamijka dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya oo ay taageerto ECF. Warbixinta ay soo saartay hay-adda lacagta adduunka ayaa waxay Soomaaliya ku ammaantay sida ay uga go'an tahay ka guulgaarista deen cafinta xilli lagu guda jiro marxalad adag oo ka dhalatay cudurka safarka ah ee COVID-19 oo sababay hoos u dhac dhaqaale. Dhankiisa, siihayaha wasiirka maaliyadda Soomaaliya Dhaktar Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa soo dhoweeyey warbixinta ka soo baxday hay-adda lacagta adduunka, waxaana uu sharaxay sida ay u dhaceen wadahadaladii u dambeeyey. Ugu dambayntiina, ciidamada Danab ayaa galay mid ka mid a deegaanadii ugu muhiimsanaa ee dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ay gudaha u galeen deegaanka Mubaarag oo ay muddo gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka ayaa gudaha u galay Mubaarag, waxaana haatan dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan gudaha deegaankaasi oo ah mid istaraatiiji ah. Saraakiil ka tirsan ciidanka kumaandooska Soomaaliya ayaa sheegay inay howlgalka markaasi ku qabteen ee deegaankaasi ay ku dileen guddoomiyihii deegaanka Mubaarag, kaas oo markaasi ugu magacawnaa Al-Shabaab, waxaana magaciisa lagu sheegay Sheekh Cabdulle Gaare iyo dagaalamayaal kale. Sidoo kale waxay sheegeen in Al-Shabaab ay sumeeyeen ceelasha biyaha ee deegaanka Mubaarag. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in howlgal ay ciidamadu ka sameeyeen xaafadaha Mubaarak ay ku qabteen gaari hoomey ah oo sida waxyaabaha qarxa. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo hogaaminaya howlgalkaas ayaa warbaahinta u sheegay inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa gudaha deegaanka iyo gaari hoomey ah oo ay ku rarnaayeen waxyaabaha qarxa. Xaaladda deegaanka ayaa haatan ah mid markaasi colaadeed, waxaana lasoo sheegayaa in dagaalyahanada Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan iyaguna duleedka deegaanka Mubaarak. Mubaarak oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ah deegaan aad muhiim ugu ahaa Al-Shabaab, waxaana ugu yaalay xarumo ay canshuuro ugu qaadi jireen dadka iyo meel dadka ay ku xukumaan. Guud ahaan daawadayaal, wararkii oo maanta oo Jimcaad kala socoteen intaas ayay ku dhanyihiin. Wararkan warar la mida intaan mar kale ku kulmi doono, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo Jimco wanaagsan.
Intaas ayay ku dhanyihiin wararkan. Warar la mida intaan mar kale ku kulmi doono, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo jimco wanaagsan.